Afrika ayaa go'aan ku gaaray in ciidamada ka qaybgalaya howlgalka nabad ilaalinta ee soo socota ee AMISOM ee Soomaaliya ay ka imaanayaan wadamada ixtiraamaya madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Arrintan ayaa caqabad weyn ku noqon doonta dowladda Itoobiya oo ay dowladda federaalka Soomaaliya hore u eedeysay inay ku xadgudubtay madax banaanida badeed iyo dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kadib markii horaantii sanadkan aynu ku jirna ay Somaliland la saxiixatay heshiis kaas oo dhigaya in Itoobiya ay qayb ka hesho, sidoo kalena ay ka kirayso Somaliland qayb ka mid ah xeebaha badda cas. Arrinkan oo ay dowladda federaalka Soomaaliya u aragtay in ay ku xadgudubtay Itoobiya madax banaanideeda. Guddiga Midowga Afrika oo fulinaya go'aanada iyo howlgal maalmeedka Midowga Afrika ayaa la tashiyo la sameynaya dalalka Afrikaanka ee muujinaya in diyaar u yihiin inay ciidamo ku biiriyaan taageerida iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya, ciidamada oo loo diraya qaybo ka mid ah Soomaaliya. Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Ururka Midowga Afrika. Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika ayaa ka hadlay, go'aanana ka soo saaray arrimaha la xiriira taageerida iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya, kaasoo bedeli doona ATMIS. Waxaa kale uu soo saaray bayaan uu ku faafiyey nuxurka shirka iyo go'aamadii ka soo baxay Golaha Ammaanka, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay qaabili doonto islamarkaana ay martigelin doonto howlgalka xiga ee nabad ilaalinta. Ayaa Golaha Ammaanka waxa uu ku dhawaaqay in guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika uu la kulmayo dowladda federaalka Soomaaliya si uu wada tashiyo ugula sameeyo ciidamada howlgalka Midowga Afrika ka mid noqon doona iyo dalalka ay ka imaanayaan. Dhinaca kale, Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Ururka Midowga Afrika ayaa ka hadlay oo go'aan ka soo saaray khilaafkii u dhexeeyay Itoobiya iyo Soomaaliya, iyadoo go'aankaasi uu guddoomiyaha Midowga Afrika uu sheegay in si dhow ula shaqeynayaan dhinacyada dhaqaalaha ee qaaradda Afrika, hay'adda gobolka iyo kuwa kale ee ay qusaysa khilaafkan labada dal. Si loo xaliyo khilaafka labada dal, Guddiga Midowga Afrika ayaa faray in la isticmaalo dhammaan kanaalada diblumaasiyadeed ee ay awoodaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in dadaalada lagu xalinayo khilaafka labada dal lagu saleeyo qodobka afaraad ee Axdiga Midowga Afrika, maamuuska Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika, sidoo kale mabaadi'da Midowga Afrika iyo shuruucda caalamiga. Si kastaba ha ahaatee, khilaafka dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa sii daba dheeraaday, iyadoo aan weli xal waara laga helin. Sidoo kalena khilaafka ayaa saameeyay dowladaha ishaya iyo dhammaan dhaqdhaqaaqa gobolka Geeska Afrika.